Cabdirashiid Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ahna wakiilka amniga ee gobolka Gedo, ayaa soo saaray awaamiir culculus oo la xiriirta ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan dowladda ee halkaa jooga. Sidoo kale, waxaan halkan idinkugu baahi doonaa ciidamadii isku urursanayay duleedka Gonahayd buuraha lagu magacaabo ee Axmed Madoobe ayaa dib loo sikiyey. Maxaa dhacay oo aadna ogeyn? Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigan aragtada inoogu reeb. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa waxa uu la hadlay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa ku sugan xera UK. Taliyaha ayaa waxaa weheliyey guddoomiyaha degmada Badaxaawo, Shire Cabdulaahi Kaynaan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa ciidanka ula hadlay si degan, isaga oo siiyey awaamiir la xiriirta si ay u ilaaliyaan badqabka dadka jooga Badaxaawo, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay dushooda lagu dagaalamayay. Taliyaha ayaa si gaara u bogaadiyey ciidamada doorkooda muhiimka ah ee ay ku leeyihiin ilaalinta amniga iyo adeegidda bulshada. Wuxuu tilmaamay in shaqada adag ay hayaan ay tahay tiir dhexaadka dowladnimada. Sidoo kale, taliyaha ayaa dhiirigeliyey wada shaqaynta iyo feejignaanta joogtada ah oo ay u baahan yihiin ciidamada si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Waxa uu soo saaray digniin la xiriirta in xabado lagu dul rido dadka shacabka dushooda. Arrintaas ayuu sheegay askarigii lagu arkaahay in tallaab degdega laga qaadi doono, islamarkaana sharciga ay waafajinayaan. Tan iyo markii Arbacadii si awooda looga saaray Axmed Madoobe magaalada Badaxaawo, waxaa dib u soo laabtay dhammaan adeegyadii bulshada, amniga iyo kala dambeyntii. Cabdirashiid Janan oo ciidamada la hadlaya
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidankan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqulaa xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso, hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faral kifaayadiina saarneyd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ay ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilaahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahadcelinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shaksiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka aqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan.
Kadibna aad dhahdaan war maxaa idinka maqan oo aad rabta nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan. Waxaad ummaddan u haysaan sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay. Ciidanka amartaasi waxay ahayd warbiyo barakadaha ma noogu jiraan haa maxaa go'ay qoryihii darsooyinka idin dhisan duusada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado ilaa xad waxaa dacna inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay maxaa lagu daray caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay oon u dhaarannay oo aan dariiska u xirannay haddana lagu furay oo aad garan kartaan oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisii oo gaajo habeenkii la seexin waayo habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal ma suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay wixii dembi ahoo nooga yimid Ilaahay subxana watacaala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilaahay subxana watacaala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilaahay inuu noogu daro dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilaahay weydiisanaya, sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan dariiska u qaadateen baa samayseen, shacabkeedii waa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culimmada joogtay ma annakaa lacag u qaybinoo duceeya niri? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeya niri? Maana oran. Wixii aad samayseen iyo caqabadii lagu sameeyey iyo hiilkii aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinkii haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihiin shacabka annaga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka shacabka noocaas ah oo saa dowladnimada u jecel oo qofkii wanaag sameeyo wanaagga uu sameeyey ugu ducaynayo oo qofkii xumaan ku sameeyey xumaatada uu ku sameeyey ku habaarayo, waa shacab muslimiin ah, waa shacab walaalo iyo hooyo iyo eedo iyo abti ah, waa dadkii aan dowladda u ahayn. Dadkaas ayada ah wanaag waxaan ahayn ma naga deeqaa? Dadkaas wanaag baa naga deeqo. Waxaan rabaa dadkaas wanaaggooda marka waxyaala qaada hayaan arkaa oo ka dhex imaanaya ciidamadanada dowladda. Waxaan rabaa arrintaas ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiyo waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah? Nin baa wuxuu ku leeyahay waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iga cilado waayay, waa baraaweynay. Oo madaxa baa leedahay xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo tan aan joogno ah. Qorigaasoo in hadduu halaysan yahay aad mas'uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido, soo tii cadowga kaa dilaysay maaha. Ma warshad baan leenahay gaar oo Balaxa ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiyo ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saakika xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimadii ku soo celin kara yaa waay oo inay dhacda kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka Arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas'uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama yidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldirirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beeka ama lagu dul rido, soo naxdin kale maaha, soo matiibaa soo noqotay maaha. Waxaan rabaa arrintaas waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo haysataan, sharaf iyo karaamaa haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adig ducadii dhinaca kale haw celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal. Hadda ka hor bayna ku dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaaladan Buulaxaawo iyo magaalada badan oo gobolkan ka mid ah, intaysa dowladda ku-meelgaarkeeda carrada soo gelin, maleeshiyaad qabaa ilaa joogi jiray. Maleeshiyaadkii dadkay dhibeen, dadkii waa nacay, ilaa Soomaaliya dhan baa dhaho, dadkii waa nacay, Muqdishaa u darnayd, dadkii waa naceen, waa dhibaataysteen shacabka Soomaaliyeed. Isbaaro qof la iska dilo, xumaan, dagaal iska socdo ujeedda la'aan ah, dadkii Soomaaliyeed gacmahay kor u taageen. Dadkan waa muslimiin, Ilaahayow kuwaana dhaaf bay dheheen, laakiin maysan dhihin Ilaahayow wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Maxaa lagu bedelay? Shabaab muddo haysto oo korka kow qofkii halkaas korkiisa dhigaayo. Dadkaa marka ducadooda waa la aqbali, laakiin ayakana xilligaas maysan dhihin Ilaahu kuwaana dhaafiyo, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Laakiin kuwaan in ducadooda la aqbalayo waa muslimiin, shaki igama jira aniga. Waxaan rabaa marka waa naloo duceeyey, ducadii naloo duceeyey oo shacabkan Soomaaliyeed ay noo duceeyeen oo dal iyo dibad noogala duceynayo oo Buulaxa wala barwanka u tahay oo culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay Ilaahay baryeen kor gacmaha u taageen, saqiir iyo kabiirba. Waxaan rabaa ducadaas inaad sii dhammaystirataan, laakiin wax caqabad ahoo kaleeto oo shacabkaas ku timaada inaan laga shaqaynin. Askarigii warkaa aad u dhegeysto, xilli adag oo aan Shabaab la dirinaynay oo ciidamadu xaquuq aysan lahayn, oysan mushaar lahayn, oysan garaam lahayn, oo wax xaq ahoo dowlad ay ku leeyihiin aysan jirin, ragga aan soo wada shaqaynay halkaana joogaan oo beled degmadan aan haysano Shabaab ay haysteen, oo 30 kilomitir geedooda Shabaab ay dowla u joogeen oo Luuq haysteen, oo koonfurta Soomaaliya dhan kala bar ay haysteen, xaalad adagoo kusoo shaqaynaa jirto. Waagaas askariga sax iyo khaladbo dhabarkaan marsan jiray, intaan gacanta qabsado baan dhihi jiray aniga layla hadlo. Waa xasuustaan soo ma? Hadda hawshu waxbaa ka duwan. Askari dowladeed baa tahay, xaquuq baa leedahay. Kii aan xaq lahaynna xeradaana ahayd inay hawsha ka bilaabatay, haddana way bilaaban. Garbahaarey waa ka socotay sooma? Waa ogeedeen. Xeradaana imaan insha Araxmaan, Gabaar dheeray tegi, goob kasta oo maxay ahaydey boorgaras ay u sheegsay tegi, Yurkud bay tegi, Luuq bay tegi. Walow Luuq ay xaalad ka jirto oo aan rabna xaaladdaas Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis in ay ku xalismato sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, oo dhiigga shacabka iyo Soomaaliyeed iyo ciidamadana isku daadanayo ay ku ekaatay intii hore. Ilaahay idinkiis. Ragga jooga mas'uuliyiintaana waa wada hadalnay dhinac kastaba, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, inaana dhiig dambe walaal la daadinin, hawshaasna xal loo helaan baan ku ballan, waana leeli insha Allahu tacaala. Dhammaan marka ciidamada gobolka saan u ballan qaadnay oo dowladda qorshe ugu soo dirtay ahayd dib u habeen sax ah iyo ciidan wanaagsan oo xaquuqdiisi dowladda ka helo, waajibaadkiisana guto baan samaynaynaa ilaah idinkiis. Oo raggiinnii aan halkan oogu imid dhiig iyo kuwa kaloo gobolka joogo dhiig cusub oo hor leh oo dowladnimaa lagu shubay ilaah idinkiis.